بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 78aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi aakhiri kitaabi aliqraar: faslu aqara binasabin in alxaqahu binafsihi ishturita lisixatihi anlaa yukadibahu alxisu wala sharc. Waxaa baabkan fasalkan musanifku raximahu llahu tacaala uu kaga waramayaa qiraalkii la qiranayay qof nasabkiisa, oo tusaale ahaan qofku odhanayay waa inankaygii oo anigaa dhalay. Nasabku dee shahaado wuu ku sugmaa, markhaati oo firaashkii ka markhaati kacaya, istifaado iyo caanbaxna wuu ku sugmaa, qiraalna wuu ku sugmaa. Markaa dee shahaadada halkeedaa loogu tegi doonaa insha allahu tacaala, istifaadaduna halkaasaa iyadana aynu ku arki doonaa. Laakiin halkan waxaa lagaga hadlayaa nasabkii qiraalka ku sugmayey. Nasabkaa qiraalka ku sugmaya laba qaybood buu noqonaya. Qaybta koobaad waa inuu qofku naftiisa haleeshinayo, anigaa ilmahan dhalay uu leeyahay. Midna waa ilxaaq bilkhayr, oo cid kaloo haleeshinaya, aabbahay baa dhalay buu leeyahay ama awowgay baa dhalay. Haddaba tii horuu ku bilaabay, wuxuu ku yidhi aqara, low aqara ama idaa aqara binasabin, nasab qofku marka uu qirto, in alxaqahu binafsihi, haddii uu naftiisa haleeshiinayo oo uu leeyahay anigaa dhalay, qiraalkaasi wuu ansaxayaa, laakiin shuruudan soo socota ayaa loo baahanayaa. Waxaana halkan markaa laga waramayaa waa qofkii ragga ahaa weeyaan ee lahaa ilmahan aabbaan u ahay ama qofkan aabbaan u ahay. Amaa qofkii dumar ahayd ee iyadu odhanaysay qofkan hooye ayaanu ahay oo anigaa dhalay, dabcan shuruudda halkan la sheegayaa way u taallaa, laakiin iyada intaasi dee kuma filaanayso. Sida daahirka madhabku yahay way inoo iman doonta insha Allah, laqiidka inoogu iman doontaa. Muctamadku waxaabuu noqon doonaa iyada qiraalkeedu maba soconayo ee markhaati bay u baahan tahay oo shuhuud ayaa loo baahanayaa buu muctamadku odhan doonaa. Khilaafna waa ku jiraa, meesheedaasay noogu tegi. Laakiin halkan waxaa halkan iminka laga hadlayaa waa ninkii odhanayay qofkaa anigaa dhalay. Haddaba ushturita lisixatihi, inuu asaxo arrinkaa isagii waxaa loo shardiyaa arrimahan dhowrkee halkan soo socda. Kow, anlaa yukadibahu lxisu, in aan xiskii iyo dee garaadkii bani aadamka iyo caqligii aanay beeninaynin. Haddii markaa xisiga uu beeninayo, dee warkaa lama leey, qof ka weyn buu yidhi anigaa dhalay, dee taasi suuragal ma aha. Walaysa min caqlin walaysa min fahmin wa min tacaquli jaclu lakhiiri sababan lilawali. Ku isagu dambeeyey oo da'diisiiba ay yar tahay inuu sabab u noqdo kii ka horreeyey ee kaba weynaa, dee taasi suuragal ma aha. Marka taasi xisigiibaa beeni, ama qof ay isleegyihiin bade ayuu yidhi anigaa dhalay, taasi markaa laga dhegaysan maayo. Wala sharcu, waxaa kaloo iyaduna shardiga anlaa yukadibahu sharcu, sharcigu in aanu beeninaynin oo sharcigii aanu lahayn maad dhalin hebel baa dhalay. Taasina say ku imanaysaa?
Bian yakuuna wadalika musawarun wey, ama watakdiibuhu musawarun, waxaa lagu suuraynayaa bian yakuuna macruufa annasabi min gayrihi, inuu qofkani yahay qof nasabkiisa la yaqaano oo cid kale loogu abtiriyo oo macruuf iyo mashhuur ku ah. Qof nasabkiisu caan yahay, inuu hebel yahay la yaqaano oo ummadduba sidaa u taqaano, hadduu midi iska yidhaahdo anigaa dhalay, qofkana nasabkiisu aanu ahayn nasab la qadxin jirayoo qof la xaman jiray aanu ahayn, qof nasabkiisa la yaqaanay uu ahaa, dee warkaasi waxba macno ma samaynayo. Sheegashadaa uu sheegtay macna ma samaynayso, oo waxaa shareecadu ciddaa lagu yaqaano ee mustafiidka iyo uu ku caan baxay nasabkiisu ee loo yaqaanay ayuunbaa loogu abtirinayaa. Ninkan sheegashadiisuna laqwi bay iska noqonaysa. Shardiga kale, wa an yusadiqahu, waxaa la shardinayaa inuu rumeeyo almustalxaqu, qofkan la sheeganayo. Mustalxiqu waa kan sheeganaya anaa dhalayle, mustalxaquna waa ka la sheeganaya, waa ilmahaygii ama anaa dhalay la leeyahay. Waa inuu rumeeyaa in kaana ahlan litasdiiq, waa haddii uu ahal u yahay inuu rumeeyo oo uu yahay yacni caaqil baaliqa wey, qof dee mukallafa oo cibaaradiisu ay muctabaro tahay hadduu yahay, waa inuu yidhaahdo waa runtii, ilan waa qofkii wax loo qiray, waa muqarulahugii. Waa inagii hore u soo marnay shuruudda qiraalka inay ku jirtay cadamu takdiibi almuqari lahu, soo maa? Kii loo qirayey in aanu beeninin. Marka nasabkanna waa iqraar. Marka qofka anigaa dhalay waa qiraal, xaq baanad qofkan u qirtay, xaqaasoo ah inuu kugu abtirsado, inuu kugu abtirsado, inuu xaq u leeyahay ayaad qofkan u qirtay. Saas daraaddeed de kama noqon kartid oo rujuuc iyo waxaas ma laha. Ilan waa maxay? Waa iqraarun bixaqi aadamiyin, xaq aadame baad qiraysaa. Kol haddaad qirtay rujuuc male. Saas daraaddeed dee dadkan laga yaabo inay calool maarata calooshuun galeen oo deetana ha laysku asturay. Waxaa la yidhi haddii aan inagu aragno odaygii ole anaa dhalay waa inankaygii, khalaas, inagu waa ugu abtirinaynaa. Qiraalkaa uu sameeyey ee uu yidhi anigaa dhalay ayaa nasabkii ku sugayna, xataa haddii aynaan firaash ku sugin oo aanu gabadhii guursanba, haddii uun mar laga maqlo oo shaahideyn loo helo qiraalkiisaasi sugaya, ama isagii mid maxkamaddii ka qirta anaa dhalay uu yidhaahdo, ama laga maqlo oo shaahid shuhuud loo helo, waa lagu xukumay inuu kelmihiisii yahay. Haddaanu odhanin zinaan ku dhalay wey, laakiin hadduu yidhahda zinaan ku dhalay, meeshii wuu kharribay oo markaa dee ictarafa bizina, isagana xadu zinihii baa laga rabaa in laga oogo, waxana markaa nasab ma noqonayo. Laakiin hadduu yidhaahdo anigaa dhalay, waa inankaygii, oo inankana muxuu ahaa, waa inankaygii, sidaasaaba ka soo baxdayba, khalaas, nasabkii inagu ilmahan waynu u sugaynaa, waayo waa qiraal, waa xaq bani aadan oo la sugay. Isagiina haddii uu markaa qaangaadh caaqila yahay oo uu yidhaahdo ina hebel baan ahay, warkaasi wuu dhan yahy. Wa an yusadiqahu lmustalxaqu, marka kan mustalxaqa dabcan isaga uma banaana ilma aanu xalaal ku dhalin inuu yidhaahdo waa ilmahaygii, ma banaano, soo ma arkaysid? Laakiin haddii uu qirto, dee inagu ma kan xaqiisaynu ilaalinaynaa, waladkaa xaqiisaynu ilaalinaynaa. Marka wixii loo qiray saasuu ku sugnaanaya. Hadduu xataa hadhow toolo dafiraad dambe keeno oo uu yidhaahdo may, waxba kaanigu ma dhalin, ilmahaygii ma aha, warkaasi ma shaqaynayo, walaa licaan baan la gelin, walaa wax kalaan la gelinayo. Wuxuu yidhi fain kaana baaligan, hadduu qaangaar yahay, fakadabahu, oo uu beeniyo oo uu yidhaahdo imuu dhalin, lam yahbut, nasabkaasi sugnaan maayo de, nasabkaasi sidaa ku sugnaan maayo, waayo muqarulahugii ayaa qiray. Ilaa bibayinatin, in bayina meeshii ay timaaddo mooyaane.
Oo markaa halkan haddii bayina ay timaaddo oo ay yidhaahdaan nashhadu anna fulaanan ibnu fulaanin wulida calaa firaashi, hebel inuu ina hebel yahay oo firaashkiisa lagu dhalay ayaanu markhaati ka nahay hadday yidhaahdaan, oo bayinadii de la aqbalayey rajulayni ay sidaa yidhaahdaan, way sugnaanaysaa xataa isagoo le imuu dhalin. Oo nasabka wuu waxaa ku jira xaq ilaahay baa meeshii ku jira, xaq shareecaa ku jirta, oo shareecadii ayaa dee maaragtay iyaduna awood meeshan ku leh. Xuquuqdii kale hadduu qofku yihahdo anigu melihi, oo markhaatiyadii ay furaan o yidhahdaan adigaa leh, uma sugnaanayo, waayo isagaa markhaatiyadiisii beeniyey baa la odhanaya. Laakiin arrintu hadday nasab tahay, nasabkii isaga takdiibkiisa haddii uu sharciyan sugnaado oo bayinadii sharcigii uu ku sugnaado, kan takdiibkiisu ictibaar ma laha. Way iska dhacdaayo mararka qaarkood dee awlaad iska maaragtay asxaabu cuquuq ah oo iska caaq liwaaliday oo odaygiiba maaragtay waxa weeyaan neceb, waxa laga yaaba inu yidhahdo imuu dhalin aabbahayna ma aha. Markaa sidaa dee kaga go'i maayo kol haddii nasabku uu sugnaaday, qaabku doona ha ku sugnaado, ama istifaadadii ha ku sugnaado, ama dee labadoodana marka hore is ogolaaba ha ku sugnaado, oo markii sheegashadii ama qiraalkii iyo tasdiiqii uu dhacay, haddana hadduu maalin kadib ama laba maalmood kadib yidhaahdo ma ahayn aabbahay, waan ku khaldamay ee sax imuu dhalin, ma soconayso, waayo nasabkii wuu sugnaaday. Kol haddii nasabkii uu sugnaadana ma intifoobayo, dib uma go'ayo, wax dib u go'aya ma aha. Wuxuu ku yidhi fain kaana baaligan fakadabahu lam yahbut ilaa bibayinatin. Bayino haddii la helo wuu sugnaan, lakin haddii aan bayino la helin, kol haddii takdiib meesha yaalla ma sugnaanayo. Wa in istalxaqa sagiiran, haddii uu sheegto ku yar, ilmo yar buu yidhi anigaa dhalay, habata, nasabkii saasuu ku sugnaanaya oo uma baahna in isagii wax la weydiiyo. Maxaa yeelay de cibaaradiisu ictibaar male, qofkan qof cibaaradiisu ay ictibaar leedahay ma aha. Nasabkana shareecadu way adkaysaayoo aad baa qofkan inuu nasab maaragtay waxba nasabkiisa la sugo loo tixgeliyaayo. Dee waadiga garanaya ilmihii yara addoonka, ilmihii addoontu dhashay ee la isku haystay, Cabdi bni Zamca iyo Sacd bni Abi Waqaas, dee ilmihii waxba lama weydiiyo, lamana odhan in ha qaan gaadho oo markuu qaan gaadho isaga ha la fiiriyo, waxba lama odhan. Markaa hadduu sagiir yahay cibaaro male, kan sheegtay ayuunbaa warkiisa la qaadanaya. Falow balaga, hadduu qaan gaadho oo wakadabahu uu beeniyo, lam yabtul fi lasaxi, asaxu siduu yahay ma burayo nasabkii ama maarata istilxaaqii ma burayo. Nasabkii markii sagiirkii la sheegtay ayuu qaan gaadhay, markuu qaan gaadhna wuu beeniyey. Wejhi baa wuxuu leeyahay wuu buraya, lianna alxukma bihi likownihi gayra ahli lilinkaar waqad saara ahlan lahu wa ankar. Waxay leeyihiin nasabkan inaynu sugno maxalu daruurun bay ahayd, waynu ku qasbanayno maadaama uu qofkani aanu ahal ahayn, laakiin daruuradii meesha way ka baxday kol hadduu qaan gaadhay. Dafiraaddiisan dambe markaa ictibaar bay yeelanaysaa, laakiin waa weji daciif. Sida asaxiina waxa weeye kol haddii la xukumay annasabu idaa habata lam yabtul, nasabku kol hadduu sugnaado dib uma buro. Oo waynagi ilahayn kii kabiirkiiba hadduu mar qiro oo haddana isla in yar kadib uu yidhaahdo waan iska hadlayay ama waan iska lahaa, warkaasi ma shaqaynayo. Kanna waa sidii oo kale. Wuxuu yihi wayasixu, wuu ansaxayaa an yastalxiqa meytan sagiiran, qof dhintay isagoo yar hadduu yidhaahdo waa ilmahaygii, bacda mowtihi buu ayuu qiraya, bacda almowt, bacda maa maat ayuu yidhi waa anaa dhalayo, waa ilmahaygii buu ahaa, waa la aqbalaya.
Kamaa low kaana xayan. Waayo kolleyba kan waxba lama weydiiyeen. Kol haddii aan waxba la weydiiyin de warku waa isku mid un hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintay. Xataa haddii uu xoolo badan ka tegey ilmaha yar oo maalan hooyadii uga dhimatay dee intii aan nasabkiisu sugnaan, deetana xoolo badan uu ka dhaxlin, hooyadii iyadu waa sugan tahay, haddana ilmihii baa dhintay, oday uun baa yidhi inankaygiibu ahayo anigaa dhalay, dhaxalkiisana anigaa laba markaa meeshii daba taalla, soo maaha? Waa caadi. Waayo marka horeba isagii oo yar hadduu odhan lahaa waa ilmahaygiio anigaa dhalay, iyada markaaba waxaa daba taallay xoolihiisana anaa ka mas-uula, markaa caadi weeye. Wakadaa kabiiran, wakadaa yasixu an yastalxiqa meytan kabiiran, mid weyn oo qaangaadh ah oo qaangaadhnimo ku dhintay intii hore oo dhanna aanu sheeganin, hadduu sheegtana iyadana waa la aqbalayaa fil asaxi, asaxu siduu yahay. Maxaa yeelay dee maanta isagii laftiisu waa meyt oo cibaaro male, inuu nasab yeeshaana u dhaanta inuu bilaa nasab ahaado, meytba ha ahaade, ilaan isaga laftiisu waxa laga inuu carruuro dhalay, inuu dee xaas iyo wax ka tegey, waxbaaba dhalan doona, dhalan kara, waxbaa iska iman kara. Marka inuu nasabku waa u faa'iido, markaa waa la aqbalaya. Muqaabil asax baa meesha jiro oo dee wuxuu leeyahay meeshii tuhmaa taalla inuu hadda maadaama uu ninkani nasab loo aqoonsan yahay aanay jirin, intii uu horeba muu sheeganine dee takaaliifta uu maaragtay dhibaata ay ka soo gaari karaysa xaggiisa oo takaaliif uga baahanayo, laakiin maanta oo uu ka dheefayo uun isagu wixii uu ka tegey hadduu sheegtay la aqbali maayo tasdiiqii. Mar haddii aanu hadda suuroobayn tasdiiqii markii uu suuragalka ahaa inuu sheegtay ahayd ayuu wejhigaasi leeyahay, tuhmana meeshii kama maqna. Haddaba wayariuhu labada xaalaba, haddii uu yar yahay iyo haddii uu weyn yahay, labada jeerba wuu dhaxlayaa, ictibaarna male tuhmada ah inuu ninkani dhaxalka uun uu u socday markii uu sheeganayey inuu qofkan isagu dhalay. Walow istalxaqa hnaani baaligan, haddii laba ay isku qabsadaan qof qaangaada oo mid waliba uu sheegto anaa dhalay iyo anaa dhalay, habata liman saddaqahu, kii uu isagu rumeeyo ee warkiisa uu u rumeeyo ayaa nasabku u sugnaanaya, oo isaga ayaa markaa yeelanaya abtirsiintiisa, isaga ayay ku arooreysaa. Kolley wayna inoo iman doontaa masaa'il ku saabsani, laqiidkana way inoogu iman, kitaabulcidqiga laftiisana waxyaalo ku tacalluqaa way inoogu iman doonaan. Laakiin si guud haddii ay laba qolo isku qabsaan anaa dhalay anaa dhalay, hooyada waxba la weydiin maayo. Waxaa laga yaabaa qolooyinkan iminku inay yidhaahdaan islaantii ha la weydiiyo oo dee ha sheegto ilmaha aabbihiika uu yahay, maxaa ogeysiiye? Allahu aclam. Iyada waxba la weydiin maayo, la odhan maayo labadan keebaa dhalay sheeg lama odhanayo. Shahaadada nasabkana dumarku maba soo galaan sidaynu arki doonno insha allahu tacaala. Marka iyada warkeedu halkan masmuuc maaha. Hadduu qofkani qaangaar yahay dee waxay noqonaysaa un ciddii isagu uu markaa u rumeeyo ayuunbaa warkiisa la qaadan. Haddii uu kala garan waayo iyo haddii uu waxaasoo dhamina way inoo iman doonaan insha allahu tacala, tafaasiisheedu way inoo imanaysaa, waxba ku degdegi mayno. Wa xukmu asagiiri ya'tii fi laqiiti in shaa allahu tacaala. Kan labada qole isku qabsatay hadduu yar yahayna laqiidkuu ku iman. Dee halkan lafteeda tafaasiisheedu way inoo imanayaan in halkeedaa malaha loo dibdhigo, maadaama arrintu iqraar ku tacalluqdunba halkan loo keenay, asalku dee halkaasaa lagaga warrami doonaa insha allah. Wuxuu yihi walow qaala liwaladi amatihi, addoontiisu ilmo ay dhashay hadduu yidhaahdo haadaa waladii, kani waa inankaygii buu yidhi, waa ilmahaygii anaa dhalay buu yidhi, habata nasabuhu, nasabkiisu wuu sugnaanayaa. Dee qiraar baa meesha yaalla, khilaaf halkaa ma joogo. Dee masalada horaa baynu u soo ogaanay kol haddii shuruudihii la helo inuu la soconaya halkaa looma socdo, ee halka loo socdo waa masaladan dambe.
Walaa yahbutu listiilaadu fi ladhari. Haddaba nasabkii waa kan sugnaaday, ilmihii ilmihiisii uu noqday. Qofkii dumar ahayd ee addoonta ahayd ee addoontiisiina ahayd weliba umuwalad miyay noqonaysaa? Qowl baa le haa, way noqonaysaa. Maxaa yeelay dee addoontiina isagaa, ilmahana way ii dhashay buu yidhi. Dee waxay u badan tahay intii milkigiisa ay ku jirtay inay u dhashay. Hadday taasi dhacdana umuwalad bay noqonaysaa. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, inqiraalka waynaga yaqiinta ku socodsiin jirnay, ninkani umuwaladnimo muu qiranine, ilmaha inay u dhashay buu sheegay, laakiin goormay u dhashay kamuu hadal. Waxaaba dhici karta intii aanu milkigiisa aanay ku soo wareegin oo isagu aanu yeelan ee cid kaleba ay lahayd inuu guursaday oo guur ay ugu dhashay ama wadu shubha ay ugu dhashay ayaaba de iska suuragala, kadibna ay milkigiisa ku soo wareegtay. Marka mar haddii ay suuragal tahay inay qabla milkii ilmahan u dhashay, umuwaladna de waxay noqonaysaa inay fii milki sayidi, sayidkii ilma ugu dhasho. Markaa laa yalzam, mar haddaanu laazim noqonaynin istiilaadkii ma sugo. Wakadaa low qaala, waxaa taa lamid a hadduu yidhaahdo waladii waladathu fii milki, yani haadaa waladii waa ilmahaygiiyo waxay dhashay weliba intii milkigayga ku jirtay, iyadoo milkigayga ku jirta iyay dhashay buui oo ii dhashay, waana ilmahaygi, waa ilmahaygi, iyada waa la aqbalay, nasabkii u sugnaanaya oo horeynu usoo ogaanay, dee shuruuddii un baa loo eegaya. Waladathu fii milkiidani, ishkaalkii aynu halkaa ka baqaynay ee ahaa malaha mar hore ay dhashaydii intaanay kuwa soo wareegintii meesha way ka saartay, laakiin haddana waxaa la yidhi weli waa sidii una khilaafkii u jiraa. Marka maxay tahay cilladu? Dee waxaa dhici karaysa ilayn waladatu buu yidhi in isagoo qaba oo ama dee shubhaba ugu tegay iyadoo milki kale ku jirta inuu guursaday, kadibna ay uur u qaaday, iyadoo uurkiile uu soo iibsaday ku soo wareegtay, guurkii markaa dee uu baaba'ay u fasakhmay, milkigiisii bay noqotay. Ilmaha markay markaa umulaysay waxay umushay iyadoo dee milkigiisa ku jirta. Waladatu fii milki intaasun bay sheegaysaa. Innaguna halkaa uun ma eegna e culuuqaynu eegnaa, goormay ilmahan uurkiisa qaaday baa la eegaa markii la doonayo umuwalad in laga dhigo. Haddaba fa in qaala hadduu yidhaahdo caliqat bihi fii milki, waxay ilmahan uurkiisa qaaday iyada oo milkigayga ku jirta, sabatan istiilaad. Markaa umuwalad bay toosay noqotay oo wuu qirtay in markaa ay umuwaladna tahay. Fain kaanat firaashan lahu, addoontu hadday firaash tahay, firaash markaa de firaashkii de lagu seexanayo bay dadku moodayaan, laakiin de fuqahadu kelmaddan firaash istilaax bay ka leeyihiin. Marka inaad istilaaxooda fahantaa waa muhim. Zawjadu bimujarad alcaqdi bay zawjkeeda firaash ugu noqotay wa imkaani alliqaa. Innaga agteena waxay firaash ku noqonaysaa bilcaqdi maca imkaani alliqaa, in uu mehersado inay kulmaanna ay suuragal tahay ayay firaash ku noqotaa. Inaynu ogaano inay kulmeen ama ay isu qiraaso dhami shardi maaha. Saas daraaddeed markii loo meheriyey kadib haddii ay 9 bilood ama 10 bilood kadib ilma dhasho oo isagii uu yidhaahdo anigu managa managa aqal gallayba, ismaana Maraykanba kamaan iman, Maraykan baan joogay, waxaynu leenahay goorma kolka ugu horreysuu la kulmi karaa? Waa goorma? Dee waa isla yowmulcaqdiga inuu tigirkii usii go'naabaa suuragala, soo maha? Isagoo Maraykan joogaa loo caqdiyey, laakiin uu isla maalintaa soo duulo oo khilaala 24 saaca ay ku kulmaan, soo imika suuragal maa. Waktigii hore suuragal mayno. Fuqahadeennii hore waxay odhan jireen low tazawaja mashriqiyun bimagribiyati, oo halkii xanaabiladii xanafiyada iyo shaaficiyadu isku khilaafayeen, ay xanafiyadu lahayd mujarad alcaqdi bay firaash ku noqonaysa. Aqsa garbi hadduu joogo, iyaduna aqsa sharqi ay joogto oo caqdigii dhaco, saasay firaash ku tahay bay iyagu yidhaahdeen. Dabeetana hadday bacda 6 ashhurin ay ilma dhasho, ilmahaas ilmihiisii unbuu noqonaya. Hadduu yidhaahdo ismabaanaan aragoo mabaanaan kulminna, licaan baa la marinaya. Licaan mooyaane ilmahan si kale kaga hari maayo. Shaaficiyadu laakiin imkaanu liqaa bay ku darayaan. De imkaanu liqaagiina imika diyaaradahanaaba soo koobay oo de wixiiba imika khilaal 24 saaca Imkaanu liqaagiina imika wuu yaallaayo, waa jira. Marka Xanafiyada iyo Shaaficiyada halka inta inay iswaafaqaan ayaabay iska noqonaysa. Malaha laxadaad iyo dee saacada in la tiriyo mooyaan, laakiin maalmo meeshii ma imanayaan. Haddaba zawjadu iyadu saasay firaash ku noqotaa. Addoontu iyadu maxay firaash ku noqotaa? In sayidku uu qirto inuu ku istimtaaco. Keliya addoonta inaad leedahay firaash kuma noqoto. Waynoo inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala istibraaga markaynu ka hadlayno ayuu minhaajku keeni doonaa maxay firaash ku noqotaa, laakiin de in la fahmayn doona. Marka firaash maxaa loogala jeedaa? Waa gogol, yacni ilmihii ku dhasha isaga loogu abtirinayo. Ilmihii gogoshaa ku dhasha ninkanaa loogu abtirinaya wey. Marka haddaba fain kaanat firaashan lahudan muxuu ugala jeedaa? Sayidku hadduu inoo qirto inuu ku istimtaaco, saasay firaash ku noqonaysaayo, yacni gogol uu leeyahayo ilmihii ku dhasha isaga loogu abtirinayay noqonaysaa. Marka haddii ay tahay mid uu qirtay inuu ku istimtaaco weey, laxiqahu bilfiraashi min gayri istilxaaqin. Kol hadduu qirtay inuu addoontiisan ku istimtaaco, ilmihii ay dhasho uma baahna qiraal. Alwaladu lilfiraash buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, firaashka ayaa ilmaha loogu abtirinaya. Alwaladu marka fuqahadu halkii firaashta ka keenna waa halkaas. Alwaladu lilfiraash, gogoshaa uu ku dhashay yaa lahaa un baa la odhanaya, waa gogoshii hebel. Waxaa loola jeedaa waa addoontii hebel ee de istimtaaceedu isagu lahaa uu ku istimtaaciyey, ama waa zawjadiisii caqdiga saxdii ugu dhacay, imkaanu liqaana uu jiray, firaashkiisii buu noqonaya alwaladu lilfiraashi. Haddii xataa ay islaantu qirato inay meel kale ka keentay, hadduu yidhaa maanaa arkayba oo laba kulmay, halkay ilmahan ka keentay, deetana iyadiina la maxaa dhacay, ay tirahdo wallahi qalad baa dhacayoo si kale wax u jireen, ilmahani odaygaa sidaa kaga hari maayo. Qodobkaa waa in aad iyo aad loo fahmo. Way isku qireen, iyadii odaygii iyo islaantiibaa isla qiray inaanay kulmin, ilmahana iyadii baa qiratay inay meel kale ka keentay. Ninkii ay u mehersanayd sidaa kaga hari maayo ilmuhu, ilayn ilmahan laftiisa xaq leh, ilmahan laftiisa ayaa xaq iyo xuquuq leh, nasabkanaanu xaq ku leeyahay, firaashkanuu xaq ku leeyahay. Wuxuu kaga hari karaa oo kaga gu'i karaa waa maxay? Waa inuu licaan ka maro. Waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala kitaabu licaan ayaynu wax arrimaha ku saabsan aynu arki doonaa, laakiin arrimuhu kolley in lagu yar celceliya u baahan weeyaano aada loo yar fahmo. Fain kaanat firaashan lahu buu yihi laxiqahu bilfiraashi, gogoshaasuu toos odaygii loogu abtirinayaa min gayri istilxaaqi, sheegasho uma baahno, xataa hadduu inkirayo waynu ugu abtirin haddii aanu licaan marin. Wain kaanat musawajatan wain kaanat hadday tahay addoontu wey, addoonta imika laga hadlaya, addoontan sayidku haddii ay tahay musawajatan mid uu nin u dhisay, nin buu u guuriyey u dhisay, falwaladu lizawji, ilmihii ay dhasho iyada oo mehersanoo dee nin qabo, shuruud baana dee imanoo taariikhdii caqdigana waa la eegi, kolkay ilmaha dhashayna waa la eegi, imkaanu liqaagiina waa la eegi. Haddii markaa imkaanu liqaagii iyo waktigan ay dhashay 6 bilood iyo wax ka badan ay tahay, falwaladu lizawj, ninkaasaa ilmahan dhalo zawjka ah. Wastilxaaqu sayidi baailu, sayidku inuu sheegtaana waxba kama jiraan bay noqonaysaa iyo baail. Waayo hadduu sheegto lafteed waxa weeye firaash baa imika meeshii yaalla, firaashkaasoo ilmahani uu ka go, muxuuna kaga guyi karaa? Dee licaanunbuu kaga hari karaa ilmahan oo halkaa xataa markaa lafteedana waxay leeyihiin waladka xataa licaanku cid kale ma istilxaaqin karto, waayo ninkani firaash buu ku dhashay, firaashkaasi ayaa weli calaaqa la leh, xataa kii licaanka lagu anfiyey ilan isagii baa dib ugu soo noqon kara saynu arki doonee. Falwaladu lizawji wastilxaaqu sayidi baatilun, oo firaashkaasaa ka xoog badan. Alwaladu lilfiraash, maanta firaashkiina de waa kaa caqdunikaax, halkaas ay caqdunikaaxa ku tacalluqay budcigii, ilmahana budcigaasuu ku yimid, markaa sayidku meeshan waxba kuma leh. Wa amaa idaa alxaqa nasaba bigayri, halkaa waxaynu kaga baxnay kolkuu qofku naftiisa haleeshiinayo uu leeyahay anaa dhalay. Iminkana waxaa la gelayaa ilxaaqu nasabi bilghayr, ilxaaqu nasabi bilghayr oo qiraal ah, maaha shahaadadii maaha, yaana iskaga kaa qaldami.
Baabkii markhaatiga maaha. Markhaatigu cid walba way dee ka imanaysaa, cid kastoo ogeydba dee markhaatigii way furi, shuruuddii shuhuudda unbaa la rabaa iyada. Laakiin hadda halkan waxaa laga rabaa dad xaq u leh in ay qiraan oo baabul iqraar ay noqoto qofkaa inay ciddaasi dhasho oo haddana la aqbalayo iyadoon shahaado ahayna iqraar. Waa maxay haddaba taasi? Wa amaa idaa aqara binasabin buu ku soo yidhi, aqara binasabin in alxaqahu binafsihi. Wa amaa idaa alxaqa nasaba bigayri, waa kii muqirka ahaa, kii nasabka qirayey ee haddana cid kale haleeshiinayey. Waa maxay? Ka haadaa akhii, waa sida inuu yidhahdo waa walaalkay, halku haleeshiiyey, yani akhii min abi wa ummina wuu odhan karaa bay leeyihin, xaggii maarata shaqiiqa laftiisii wuu keeni karaa, walow xaggii aynu hore usoo sheegnay hooyada istilxaaqeeda in hadal ka taagay. Haadaa akhi, marka muxuu ilxaaqinaya? Aabbihii buu ilxaaqinaya, yani aabbahay baa dhalay buu leeyay, anaa dhalay ma laha. Markuu leeyay waa walaalkay aabbahay dhalay, qofkan nasabkiisa wuxuu haleeshiinayaa aabbihii, haddana baab iqraar baa laga dhigaya. Sababta looga dhigayna uu sheegi doono. Aw cammii, wuxuu yidhi waa adeerkay. Adeer goormuu noqon karaa? Dee markuu aabbihii la dhashay oo marka xaggii maalan aabbihii ay walaal yihiin oo kale. Marka muxuu noqonaya? Waa yulxiqu haada annasaba bijaddihi, awowgiibuu markaa ilxaaqinaya. Wuxuu yidhi haddaba fayahbutu nasabuhu, waa la aqbalayaayo wuu sugnaan, min almulxaqi bihi buu ka sugnaanaya, ciddaa la haleeshiinayo oo aabbaha ah ama awowga ah, bishuruudi saabiqa. Horta waa in shuruuddii hore la helo, anlaa yukadibahu lxisu wala sharcu wa an yusadiqahu lmustalxaqu in kaana ahlan litasdiiq. Haddii uu sagiir yahayna tasdiiqiisii loo baahan maayo. Shuruuddii hore intaa ahayd waa sideedii. Maxaa dheer marka? Wa yushtaradu, waxaa halkan la shardiyaya, kownulmulxaqi bihi meytan, ciddan la ilxaaqinaya inay meyd tahay oo aanay qof nool ahay. Halkan waxa u asala baabkan xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ee murankii ka dhex dhacay Sacd bni Abi Waqaas iyo Cabdi bni Zamca, ee addoontii Zamca wixii ay dhashay isku qabsa maaragtay ka dhex dhacay markii ay isku qabsadeen. Addoontii Zamca ilmihii ay dhashay waa kii Sacd bni Abi Waqaas yidhi walaalkay baa dhalay Cutbata bni Abi Waqaas, waanu iisii dardaarmay. Wuxuu igu yidhi addoontaasi waxay dhasho waa ilmahaygiiyo la soco. Cabdi bni Zamcana wuxuu yidhi addoontii aabbahay baa dhashay, firaashkii aabbahayna waa lagu dhalay, waa walaalkii rasuulkii Ilaahay oo aabbahay baa dhalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markhaati addoonta muu odhana, wuxuu u xukumay uun Cabdi bni Zamca, mar haddii firaashkii aabbahay baa lagu dhalay uu yidhi, waaridkiisiina weey, ciddii markaa dhaxalkiisa lahayd weey. Markhaatiya hadday noqon lahayd isagu mujarad muddaci baabuu noqonaya. Haddaynu kaba soo qaadno maadaama cid kale uu haleeshiinayo inaynu shaahid ka dhigno, hal shaahid buu noqonaya, dhaari meesha ma jirto, wax kale ma jiraan. Idan arrintaasi xadiidkaasi waana xadiid muttafaq caleyh oo dee saxiixeynka ku sugan, wuxuu tusiyey meeshan waa baabuliqraar wey, ma aha arrintani xaggii shahaadaadka ma ahee, waa qiraal uu qofkani qiranayo in qofkani aabbihii uu dhalay, muwaridkiisii uu dhalay. Haddaba waa la aqbalayaa, shardina ma aha shuruudii shahaadada iyo waxaasoo dhan la eegi maayo. Ilan qofka shaahidka ah shuruud baynu u eegaynay soo ma, inuu cadli yahay, inuu kadaa yahay, inuu kadaa yahay. Halkan marka la joogo baabuliqraar, marka la joogo faasiqa iqraarkiisa iyo cadliga iqraarkiisu may kala duwan yihin mise waa isku mid? Waa isku mid uun. Marka waa sidii oo kale. Maxay markaa arrintaasi ku dhacday? Waxay leeyihiin culamada madhabku, iyadoo de xadiidkiina uu meesha yaallo, waxay ku cilaynayaan alwarathatu qaamuu muqaama almuwarithi fii aqaariirihi. Intii uu qofkani noolaa isagaa qiraalka lahaa, laakiin markuu dhinto hadhow toole ciddii dayn sheegata hadday iyagu qiraan Wuu soconayaa, soo maha? Hadday jaxdiyaanna markhaatiyaa loo baahanaya. Idan iyagaa booskiisii taagan, iyaga ayaa qiraalkooduna uu qiraal noqonaya, inkaarkooduna uu inkaar noqonaya, xoolihiisii oo dhanna iyagaa ku wareegaya. Wixii uu sheegan lahaa iyagaa sheeganaya, odhanaya hebel intaasaanu ku leenoo aabbahayo kulahaa hana looga qaado. Baynamaa haddii uu noolaan lahaa aabbahood oo ay dacwad oogi lahayn, odhan lahayn aabbahayaa ku lehe hana looga qaado, lagama dhegaysteen. Isagii baaba noole baa la odhan lahaa, de isagu muddaci ha noqdo, adiga maxaa kaa gala? Laakiin maanta xaggii dacwada, dacwad oogidda iyo wax qirashada iyo lahaanshaha milkigii xoolaha ay lahaanayaan, wixii oo dhanba muqaamkiisii bay taagan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa dee qiraalkii siday dayntii uu qiran lahaaba iyagaa qiranaya, nasabkii uu qiran lahaana iyagaa qiranaya bay noqotay marka. Haddaba wayushtaratu kownulmulxaqi bihi meytan, mulxaqu bihigu waa inuu qof dhintay yahay. Qof aan dhimanin waxba ma ilxaaqin karaysid. Haddii uu aabbahaa nool yahayba maalan, laakiin maskax ahaan uu xanuunsanayo, deetana qof dumara ay wax dhasho oo ay tidhaahdo hebel baa dhal, oo idinka tirahdaan waa runtii oo isagaa dhalay, warkiinaasi dee haddii aad baab qaabkii shahaadada u keentaan ood nashhadu, ilan markhaatigu wuxuu leeyahay siiquu leeyahay oo shuruud buu leeyahay, oo haddii markaa dee si qaab shuruuddii shahaadada haddii la helana wuu sugnaan, laakiin bishahaadati buu ku sugnaanayaayo markhaati ahaan buu u sugnaanaya, ee kuma sugnaanayo qiraal kuma sugnaanayo. Haddii aad iska tirahdaan aabbahayaa dhalay oo annagaa qiranayna, waanu qiraynaa inuu aabbahaya dhalay baanu qiraynaa, warkaasi la dhegaysan maayo, waxaas ma soconayo. Waayo ila alaan lam taquumuu maqaamahu, weli maalkiisii isagaa la. Dayn haddaad ku qirtaan oo aad tirahdaan waanu ku qiraynaa aabbahay inuu waxaan baabi'iyey annagaa qirayna, lama aqbalayo. Baabu shahaado un baad halkaa ku keeni kartaa, laakiin hadduu nool yahay, haddii uu dhintay booskiisii idinkaa taagan. Mar haddaad booskiisii taagantihiinna qiraalkiinu wuxuu noqonayaa qiraalkiisii buu noqonaya. Wayushtaratu kownulmulxaqi bihi meytan, ciddan haddaba la ilxaaqinayaa waa inuu meyt yahay si booskiisii xaggii qiraalka iyo maaragtay iddicaagaba loo istaago. Walaa yushtaratu lama shardiyo anlaa yakuuna nafaahu fi lasaxi, in aanu anfiyin intii uu noolaa sida asax yahay shardi maaha. Nafaahu la sheegaya waa licaan, ilmo uu licaan ka maray haddii isagii intuu dhintay warasadiisa ay yidhahdaan isagaa dhalay, miyaa la aqbalayaa qiraalkan mise la aqbali maayo? Laba wejhi baa ku sugan. Wejhi wuxuu leeyahay de isagaa asalkii hadduu isagii uu inkiray iyagu awood ay ku sugaan ma laha. Midda kale ceebayn baabay noqonaysaaba, qofuu isagu iska inkiray in loo sugaa ceebayn la ceebaynayo ayay noqonaysaa, laguma qiri karo ayuu wejhi leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay sow nimankani sow booskiisii ma degana maanta fi dacaawi walaqaariir, sheegashada iyo walamlaak, milkigii iyo sheegashadii iyo iqraarkii wixiiba booskiisay taagan yihiin. Isagu markii uu licaan ka maray hadduu ka noqon lahaa ma la aqbali lahaa? Waa la aqbali lahaa. Maantana iyagaa booskiisii taagan. Haddii ay markaa qiraan isagii ka noqday unbay noqonayaan. Walaa yushtaratu lama shardiyo anlaa yakuuna nafaahu fi lasaxi, saasuu kuu yiri. Wayushtaratu waxaa laakiin la shardiyaa kownulmuqiri, qofkan qirayaa inuu yahay waarihan dhaxlihii xaa'izan xoolaha wada qaadanayay. Yacni maxaa loo jeedaa? Waxaa halkan loo jeedaa ciddii dhaxalka lahayd waa inay isku wada raacdo. Hadday laba yihiin waa in labada isku raacaan, hadday 10 yihiin 10kiiba waa inay isku raacaan, 30 hadday yihiin 30kaasoo isku raaca mooyaane nasabkaa la sugi maayo. 29 hadday yidhaahdaan aabbaa dhalay, midna uu yidhaahdo anigu ma ogi, wax dhalay garan maayo, ama uu beeniye uu yidhahdo ma u dhalin ba yidhaahdo, nasabkii sugnaan maayo. Maxaa yeelay dee waxani waa baabuliqraare, maaha baabu shahaado maaha. Eeg, hadday qaabkii shahaadada qaar u keenaan oo laba ka mid ahoo cuduulahoo sifaadkii shuhuudda leh ay yidhahdaan nashhadu ana haada wulida fii firaashi abina, Waxaanu markhaati ka nahay inuu ku dhashay gogoshii aabbahaya, inuu ku dhashay baanu markhaati ka nahay. Markaa waa la sugaya, laakiin baabushahaada lagu sugaya, iqraar laguma suginaya qiraar. Laakiin hadday yidhaahdaan uun mabay iyagu may ogeyn meeluu ku dhashay, laakiin waxay aaminsanaayeen in aabbahood dhalay bay aaminsanaayeen. Markaa nashhadu ma odhan karayaan, in firaashkii lagu dhalay baanu shuhuud ka nahay ma odhan karayaano, may joogin meesha, goobjoog kamay ahayn, istifaadana meeshii ma jirto. Waa qof un imika meelaha ka soo baxay, gabadhun baa tiri wuu iqabay oo qof uu qarsanayey baan ahaa. Qaarun baa deetana yidhi maaragtay annaga waanu ogsoonnahay aabbaha ayaa ayay maaragtay qabay oo ay u dhashay, laakiin nashhadu annahu wulida calaa firaashi abina may odhanin. Waxaan haddaba maadaama uu baabuliqraar yahay, dee qiraalkiisa warasadoo dhan baa booskiisii taagan. Booskiisii ciddan taagani waa warasadoo dhan laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo ma aha. Waxa markaa sidaa qabaa waa Shaaficiye iyo Xanaabilo. Waxay leeyihin baabkana baabu shahaado maaha, waa baabuliqraar. Mar hadduu saas yahay waa inay u midoobaan. Xadiidka Caaishana way haystaane Cabdi bni Zamca. Qolyihii Xanafiyada ahaa iyo Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin haddii ay noqdaan labadan, haddii ay laba qof oo rag ah oo shahaadadooda la aqbalayo qaabkii iqraarka u keenaan oo ay yidhahdaan waxaanu qiraynaa inuu aabbahaya dhalay, haddii ay yidhahdaan way sugnaanaysaa buu. Markaa waa iqraar bay leeyihin oo ma odhanayaan de waa shahaadadu waxay u baahan tahay hawlo kale, laakiin haddana waxay ka eegayaan shuruuddii shahaadaday eegayaan xagga cadaaladooda iyo waxaasi. Haddii markaa niman ay wax ku sugnaadaan ay yihiin bay leeyihiin, cid ay nasab ku sugnaan jiraan haddii ay yihiin, qaab iqraarba ha u keenaane waa la aqbalayaa. Waayo haddii yani shahaadadiiba markaa halkan qiraarkii ay uga qiyaas qaateen. Laakiin qolyahani waxay leeyihiin haddii markaa aanay sidaa noqonin, haddii warasadu ay mid keliyaba yihiin, dhaxlayaashu waaba mid keliya, midkii keliyahaa baa yidhi aabbahay baa ilmahan dhalay oo waa walaalahan oo dhaxalka wuu ila leeyahay. Xanafiye iyo Maalikiya waxay leeyihin nasabkaasi ma sugna. Innaguna maxaan leenahay? Wuu sugan yahay. Innagu 29kii waa diin midku ka dhinna, laakiin waxaynu ogol lahay mid keligii dhaxal kalihi inuu yidhaahdo waa ila walaalo aabbahay baa dhalay, inuu yidhahdo waan ogol lahay. Xadiidkii Cabdi bni Zamcaananu haysana. Waxaan leenahay waxaan baabushahaado maaha, waa iqraar. Iqraar markaa dee ciddaas odayga booskiisii taagan oo dhan baa laga doonaya, ilan iyagaa matelaya isagii, laakiin qayb kamidii dee ma matelaan odaygu. Iyagu markaa xadiidkan Cabdi bni Zamca qisadiisa way ta'wiilinayaan. Qaarkood waxay huwa laka yaa Cabdi bni Zamca markii la yidhi, yacni waa addoon buu kuu yahay bay leeyihiin, maaha in nasabkiisii la sugay. Taasina markaa waa arrin daciifa wey. Maxaa yeelay riwaayaadka saxiixa qaarkood waxaa ku sugan huwa akhuuka, Bukhaariga ku suganta, waa walaalka. Midda kale Cabdi bni Zamca inuu addoon u yahay mabuu sheeganayne, xornimuu ninkan u sugayay, waa walaalkay buu lahaa, aabbahay baa dhalay buu lahay, waa addoonkaygii muu lahay. Qof aanu marka uu xornimo u qiray in addoonnimo lagu celiyo oo la yidhaahdo addoon buu kuu yahay, dee usuushiiba iyadaaba khilaafsanba. Marka taasina iyaduna mid soconayso oo la aqbali karaya. Marka xadiidka daahirkiisu wuxuu tusinayaa waxaan inaan sidii shahaadada loo eegin, in loo eegayo uun warasadii ma yihiin. Hadday haa noqoto waa loo sugaya. Marka waa iqraar, waxani shuruuddii shuhuudda loo eegi maayo, lafdigii shahaadadana la eegi maayo, laakiin inay warasadii ku ijmacsan tahay unbaa la eegaya. Haddaba waxaa lagu bushiyey Shaaficiyada, waxaa la yidhi Sawda binti Zamca radia allaahu canha dee waa walaalkeed Cabdi, dacwadana kumay jirin. Sidee markaa hadalkii Cabdi oo keliya loogu sugay meesha arrinta oo nasabkii loogu sugay? Laba jawaabood mid ahaan bay ka bixiyeenoo Shaafici isagu sida uu sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi waa kan nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi waxtajibii minhu yaa Sawda. Halkaa waxa ka cad buu yidhi in aanay Sawda dafirsanayn waxaan walaalkeed sheeganayo oo ay qirsanayd, ilaan haddii kale umay baahateenba in waxtajibi la yidhaahdo. Hadday iyadu aaminsan tahay ninkan inaanu walaalkeed ahayn oo ay sidaa leedahay oo ajnabi uu ka yahay, ictiqaadkeedu uu yahay, looma baahdeen waxtajibi minhu yaa Sawda. Taasi waa qodob. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen Ahar kolley cid soo warisayna aanan garanayna way sheegeen in Cabdi bnu Zamca ay Sawdi ka soo hor islaamtay, aabbahood Zamcana uu dhintay isagoo gaala. Cabdi uunbaa markaa dhaxalkiisa lahaa. Sawda muslimad bay ahaydoo dhaxalka waxba kumay lahayn. Dee markaa qiraalkii wuxuu ku soo ururayaa Cabdi bni Zamcuu ku soo ururayaa. Marka laba midun bay noqonaysaa: in la yidhaahdo way la waafaqsanayd, ila nebiga waa kana xukumay, cidina ilayn ma laha, hal qof oo warasada kamida ayaa qowlkiisa nasabkii lagu sugayaa, cidina ma laha. Hal qof oo warasada kamida ku sugmaya cidina ma laha. Marka waxay noqonaysaa uun in la yidhahdo ama keligii baa warasada ah ama Sawdina way ku waafaqday. Haddaynu xataa inay Sawdi ku waafaqday markaa aynu idhaahno laba qof bay noqonayaan, dee labaa lagu sugay, dee haya labadan idinku malihdin way ku sugmaysaa. Nin iyo gabadh keliya ayaa nasabkii uu ku sugmaya, Xanafiyana ma laha, Maalikiyana ma laha. Dumarkii waa inay ugu yaraan laba noqdaan haddiiba ay soo geliyaan shahaadadii nasabka. Calaa kulli xaal xadiidkaasi wuxuu daahir ku yahay sidaa Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay yidhaahdeen in warasadii haddii ay u midaysan yihiin nasabkii uu sugmayo, haddii aanay u midaysnayna nasabku aanu sugmaynin, shuruuddii shahaadada iyo waxaana aan la eegeyn. Iyagu laakiin waxay yidhahdeen shuruuddii shahaadada la eegayaayo waa inay laba qof oo shahaadadooda waxaan ku sugmi karo ugu yaraan ay arrintani ay tahay. Laakiin haddii aanay ku sugmaynin waxay leeyihiin dhaxalkii iyaga way la qaybsan ciddaa qiratay, laakiin nasabkii fii xaqi saa'ir innaas ma sugmayo. Way tabciidul axkaam bay samaynayaanoo ciddan qiratay xaggooda marka la joogo nasabkii wuu sugay oo ninkaasi waa walaalku, sidii dad walaalaa bay u dhaqmayaan. Laakiin warasadii kale iyo saa'irunaaski dadkii kale oo dhami laba qofoo walaalaa kama soo qaadaya haddii aan dad markaa shahaadadooda waxaan ku sugnaan karo aanay ahayn. Wayushtaratu kownu lmuqiri waarihan xaa'iza. Waxaa daba la shardiyayaa ciddan qiraalka samaynaysaa inay tahay ciddii dhaxalkoo dhan lahayd. Oo maca zawjadii miyay soo gelaysaa? Iyadu reer kaleba ahayd, ha iyaduna way soo gelaysaa. Oo haddii carruurtii meydka o dham ay isku waafaqaan oo zawjadii uuna ay tidhaahdo, maadaama aanay iyadu dhalin, ay tidhaahdo anugu waxay sheegayaan garan maayo, ilmahaana uma ogi, waxaa la leeyahay ma sugmayo nasabkii ilaa bibayina. In bayino la helo mooyaane nasabkii sugmi maayo, waayo dee warasadii bay ku jirtaa zawjadani. Waxaa markaa loo baahan yahay in iyadiina ay qiraarka ku biirto. Wuxuu yidhi walasaxu ana almustalxaqa laa yarisu walaa yushaariku lmuqira fii xisatihi. Halkan minhaajku intuu cibaaro gooyey ikhtisaarkii ayaa deetana uu haddana sida yidhi o cibaaro markaa dee muxararkiina ku taalayoo uu ikhtisaar ahaan u jaray ayay halkani daba socotaayo. Yacni haddii laba walaala ah oo meydku ka tegey oo iyagu dhaxalka isleh, cid saddexaadna aanay ku jirin, haddii midkood uu yidhaahdo inan kalaad oonu walaalno aabbahaya ka tegey oo waa ilmaha majhuulu nasabka ah, aabbaha ayaa dhalay ayuu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi ma ogi aanu arrintaa ma qirayo. Nasabkii ma sugnaan saw maaha, nasabkii sugnaan maayo. Dhaxalkii haddaba kan qirsan miyuu la qaybsanayaa mise la qaybsan maayay masaladu ku saabsanta? Soo ma argeysa? Lakiin haddaad sidii hore u socotay inaad tiraahdo wal asaxu ana almustalxaqa laa yarith, dee waxa hadalku kugu ekaanaya markii shuruuddii la helo ee mustalxaq soo baxo, mustalxaqaasi nasabkiisii sugnaaday, dhaxalkii ma soo gelay. Taasina de war jira ma aha. Deetana markaa qaarkood waxoogaa way intiqaadeen cibaaradan minhaajka, laakiin sida nuskadii musanifkaanay saasi ku qornayd baa la yidhi ikhtisaarkii unbaa sidan keenay, laakiin siduu musanifku ujeeda waa saasoo waxaaba sheegaysa walaa yushaariku lmuqira fii xisati. Wal asaxu asax waxa weeye haddaba markii labadii midi uu dafiro uu yidhahdo anigu garan maayo nasabkiisa oo nasabkii sugnaan waayo, almustalxaqa min axadi ilwaarithayni weey, labadii dhaxalka wada lahaa midkood kan uu istilxaaqay ee uu qiray, laa yarisu dhaxalkii soo geli maayo. Dhaxalkii soo geli maayo maxaa loola jeedaa? Walaa yushaariku lmuqira fii xisatihi, halkaasubaa laa yarisu loogala jeeda. Waa isfasirayaan, waa cadfi tafsiiriya. Kan qirsanaaye waa walaalka yalahaa waxba la yeelan maayo.
Oo qeybtiisa la wadaagi maayo. Maxaa yeelay alirthu farcun can alirthi, alirthu farcun can alnasab, dhaxalku wuxuu farac ka yahay nasabkii. Walam yahbut inasab, nasabkii muu sugnaan, falaa yahbutu alirthu, irthigii markaa ma sugnaan. Markaa irhigu dee in aanu irthigii guud sugnaanin waa laysla ogol yahay. Kan qirsanaa miyuu wax la qaybsanayaa unbaa khilaafku uu ku jira. Muctamadku markaa wuxuu leeyahay, waana daahiru nas weey, naska Shaafici daahirkiisu siduu yahay weeyaane, waxba male, khilaafan lilmadaahibi kulliha malaha, yacni Xanafiyo iyo Maalikiyo iyo Xanaabiladii markii hore bayna waafaqsanayd iyo xataa fuqahadii kale Ibn Abi Layla iyo kuwaasoo dhami waxay leeyihiin ninkan waxbuu la yeelanaya. Laakiin Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu waa inaanu waxba la yeelanaynin. Kan muqaabilal asaxee halkan uu sheegay waa laba wejhiyo ama waa hal wejiyo, yani laba weji ka sii baxayaan. Waa inuu ninkan wax la yeelanayo, waana takhriij un Ibnu Surayj iyo baa takhriijiye baa leeyahay, laakiin waa khilaafu madhab Shaaficiy. Shaafici madhabkiisu waxa weeyaan in aanu waxba qofkani aan loo xukumaynin. Imaamu Alxarameyn raximah llahu maxaa sababtaan loogu xukumayna waa maxay baynu nidhi? Lianna alirth farcu can anasab, wanasabu laa yahbutu itifaaqan. Waxaa la isla ogol yahay nasabkii inaanu sugnayn, falaa yahbutu alirth. Laakiin masaladu ishkaal baa ku jiro. Ishkaal ku jira waxa weeye masaa'il fara badan baynu waxaynu odhan jirnay, walaakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin, yani qad yahbutu alfarcu duuna aslihi. Masaa'il baa jirtay farcigu uu sugnaan jiray asalkii oo aan sugnayn. Inta badanna masaa'ishaa waxaynu u celin jirnay qiraal uu qof sameeyey oo in la ilqeeyo oo la macno tiro la diidayo. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ahaa haddii uu ninkii yidhaahdo xaaskaygii khulci baan la galay oo $1000 ayaan ku khulcay, iyaduna waa iga aqbashay, iyaduna ay tidhahdo khulcigaasi waxba kamay jirin, iyadaa la dhaarinayaa soo maa? Markii ay dhaarato khulcigii ma jiro. Haddana baynuunadiioo farcun canil khulci ahayd, baynuunadiioo khulciga farac ka ahayd way sugnaanaysaa. Maxaa yeelay waxaynu ictibaarinaynaa ninkani wuxuu qirtay gabadhaasi inaanu waxba kulahayn, yacni in aanu laa sabiila lahu calayha, istimtaac inaan uga bannaanayn, soo ceshi uga bannaanayn ayuu qirtay. Wixii uu qirtay qiraalkii baa la socodsiinay. Masaa'il badanna isla halkan lafteeda Imaamulxarameyn oo dhowr tusaalayaal ah wuu keenaya. Marka haddaba masaladan maxaa sidaasi iyo kale iyadana loo yeeli waayey oo la odhan waayey ninkani wuxuu qirtay xoolahan qaybtan dhaxalka uu qaatay ninkani inuu xaq ku leeyahay buu qirtay, nasabkii yaanu sugnaaninbe qiraalkiisii yaan la macno tirin, xoolihii waxa ku yeesho, maxaa loo diiday? Deetana aduu tawjiih ilaa laba tawjiih ayuu Imaamulxarameyn sheegayaa. Waxaas wax lagu qanci kara inaan ahayn buu sheegaya. Kullu hada takalufun buu odhanay, waxaasoo dhami waa uun nooc takalluf ah. Waman lam yactarif biishkaali hadihi almasala falaysa min alfiqhi fii shay. Qofka aan qirin buu ley masaladani in ishkaal uu ku jiro, ishkaalkeedu culus yahay, fiqigu uma bilowno, waxba uma baxsan. Calaa kulli xaal ishkaalkaasaa markaa masalada ku jira. Xukunkani markaa waa daahiran, xaggii daahir ahaan ayaynaan waxba u xukumaynin. Amaa baatinan, yani xagga maaragtay cindallaahi iyo dee qofku isagu qaadigii balhaja diyaana ahaan inuu wax siiyaa miyay waajibaysaa? Haabay leeyihin, walow iyada lafteedana khilaaf ku jiro, laakiin siday ictimaadayaan waa in filbaatin qofkani inuu markaa wax siiya ay waajibaysa. Muxuu siinayaa? Iyadana laba weji baa kusii jira oo marka horena Ibnu Abi Leyla iyo Abu Xaniifa ay isugu khilaafsanaayeen. Qaybtii uu qaatay inay nus iyo nus u kala qaybsadaan, ilan inay siman yihiin buu qiray, iyo mayane sida ay ictimaadayaan oo ah inta isaga la socota ee dheeraadka ah inuu ka ceshanayo. Oo hadday dee saddex noqdeen xoolihii ahlaaf bay u kala yeelanayaan, soo mid waliba thuluth buu yeelanaya. Iminkana isaga labadoodii la ogaabaa nus iyo nus u kala qaatay, Markaa dee sudusna xaggan ula socdaa, sudusna xaggan ula socdaa. Markaa suduska halkan la socda ee isaga la socda inuu u celiyo, isaguna uu thuluth la haro, ayaa ku waajiba fii xukmi albaatin. Qaadigu yani waxa kuma qasbayo, laakiin sharci ahaan waa ku waajibo, diyaana ahaan bay ugu waajibaysaa ayaa muctamadku uu leeyahay. Wuxuu yihi wal asaxu ana almustalxaqa laa yariu walaa yushaariku almuqira fii xisatii. Muqaabil alasxuna waa takhriijka aynu sheegnay, laakiin dee xagga tawjiih ahaan qawiga ah, usuushii madhabkuna ay keenayso, laakiin naskii imaamka daahirkiisii khilaafsan. Wuxuu yihi wa ana albaaliga min alwarahati laa yanfaridu biliqraar. Waxaa kaloo asax yahay in ka qaangaarhka dhaxlayaashu aanu la gaar noqonaynin qiraalka. Oo inaga nidhi warasadiibaa xaqii iqraarka yeelanayo, booskii muwarifka istaagaya. Haddaba haddii ay isugu jiraan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar warasadii, ma kuwii waaweynaa uunbaa qiraalkoodu soconayaayoo kuwan yaryar waa la yska daynaya, mise waa la sugayaayoo waxba sugnaan maayaan ilaa iyaguna ay qaan gaadhaan oo ay qiraan ama ay ka dhimanayaanoo deetana dhaxalkoodu dad markaa baaliqiina u soo wareegayo? Laba markaa wejhi baa ku sugan. Wejhi baa leh waxa weeye waxba la sugi maayo, imikaa la xukumaya. Intan baaliqiinta iyo hadday qiraan imikaa la xukumayaa bihubuuti nasab. Hadhow markaa markay kuwaasi qaan gaadhaan ayaa iyagana la weydiino, haddii ay markaa dafiraan dib baa loo jebin xukunkii. Imaam alxarameynna aad buu markaa halkaa u daciifiyey, inkastoo dee minhaajka cibaaradiisi al asaxu in khilaafku uu qawi yahay aad ka dareemayso, laakiin dee waa arrin aad mooddo xagga tawjiihaan in dacfi uu ku sugan yahay oo nasab la sugay in dib loo buriyaa wax jira ma aha. Ee inaan markan hore la sugine la sugo iyo in la sugo oo sidaa loo daayo waxba kama dhaxayso. Sidii looma dayn karo oo xaqlayaashii qaar kamida ayaan dee hadal laga haynin. In la jebiyaana dee waxay sheegaysaa sugiddii hore inay markaa daciif ahayd oo wax jira aanay ahayn. Haddaba sida wejiga saxiixa ama muctamadka ee madhabkii waxa weeye qaangaarhku kuma filla, laa yanfarid biliqraar, isagu lama gaar noqonaye, waa la sugayaa ilaa intay kuwaasi qaangaarhayeen. Wa annahu low aqara axadu lwaariثayni wa ankara alaakharu. Wa annahu asax waxa weeye low aqara axadu lwaariثayn, labadii dhaxalka isla lahaa mid ahaani hadduu qiro, wa ankara alaakharu, kii kalena uu diido, wa maata, kii diiday dhinto, walam yarishu, oo aanu markaa dhaxalkiisa yeelanin, ila almuqiru, kii marka horeba qirsanaa mooyaane cid kale dhaxalkiisii aanay soo gelin, ama ciddii kale soo gashay ay iyaduna qiraalkii ku soo biirto, habata nasabu, nasabkii wuu sugnaanay. Laba ayaa warasadu ahaayeen, labadii mid ka mid ah wuxuu yidhi inan kale oo nala siman baa jiro aabbahaya dhalay, waa ilmaha majhuulu nasabka ah. Kii kale wuxuu yidhi anigu arrintaa ma qirsani, ma sugnaanayo baynu nasabkii, irhigiina ma sugnaanayo. Dhaxalkii baa labadoodan loo kala qaybiyey. Kii munkirka ahaa baa dhintay, ninkaasi inuu dhaxalka soo gelayo diidanaa, walaalkoodna uu yahay diidanaa, ayaa dhintay. Dhaxalkiisiina kii kale unbaaba yeeshay, cid kale meesha kusoo biirtay ma jirto. Ama ciddii kale ee kusoo biirtayna cid muqiriina bay noqotay oo qirsan ilmahaas inuu muwarifkii hore dhalay. Marka maxaa meeshii soo baxay? Warasadii oo dhammi hadda way isku raacsan tahay, laakiin dhintay meesha ka baxa warasadiisii maanta ama waa kanba ama waa kuwan kale iyaguna la qirsan. Warasadii xaa'iziin bay noqdeen, waanay qirsan yihiin. Markaa ma la ictibaarinayaayo ma noqonaysaa nasabkiisaa ma ku sugnaanaya, mise kii dhintay dafiraadiisii weli qaa'im bay ahaanaysaa? Masalada waxaa lagu dhisayaa masaladii ina soo martay ee walaa yushtaratu anlaa yakuuna nafaahu fi lasaxi. Muwarisku inuu anfiyey inaanu anfiyini shardi miyay ahayd mise may ahayn? Inagii laba weji soo mar oo muctamadku ahaa isagoo xataa anfiyey inay warasadii awood u leeyihiin ay sugaan, soo ma? Deetana waa sidii oo kale, isla labadii weji un weeyaan. Wejigii halkaa diidayey ayaa halkanna odhanaya kol haddii xaqlihii hore uu inkiray sidaana uu ku dhintay dib nasabkaa looma sugi karayo. Muctamadkuna wuxuu leeyahay intan dambe ee maalkii uu ku soo ururay ayuunbaa la eegi. Wa annahu low aqara axadu lwaariثayni wa ankara alaakharu wamaata walam yarisu ila almuqiru habata nasabu, nasabkii wuu sugnaan, dee dhaxalkiina isaguna wuu sugnaanaya, tabacan buu u sugnaanaya.
Wuxuu yihi waanahu low aqara bnun xaa'izun. Asax waxaa kaloo uu yahay haddii uu qirto ibni xaa'isa, hal inan oo meydku uu ka tegey oo xoolahoo dhan isagu wada qaadanaya, ayaa wuxuu qiray biukhuwati majhuulin, qof aan nasabkiisa la garanayn buu wuxuu qiray inuu walaalo yahayo aabbihii isagana uu dhalay. Fa ankara almajhuulu nasaba almuqir, kii majhuulka ahaa ayaa yidhi waa runtiioo odaygaasaa i dhalay, laakiin ninkan walaalama nihinoo isaga odaygaasima oo dhalin buui, ninkan aniga i qiray. Lam yu'athir fiihi, wax ta'hiira kuma yeelan, wax saamayna kuma yeelanayo. Wa annahu markaa cabira, yani khilaafki inuu asax yahay oo laba weji meesha ay ku jiraan. Wejigan markaa muctamadka warkiisu wuu cad yahay de, ilaa ninkan wax qiraya nasabkiisu wuu sugnaa, macruufu nasab buu ahaa, majhuulba muu ahayn. Dee ninkan dafiraaddiisu inaanay wax saamayna yeelanayni waa warkeedu wuu cad yahay, ilaan qof macruufu nasaba qofka yidhaahda hebel kumuu dhalin, in isagii xadulqadfi iyo waxyaalo loola bayro mooyaane ninkan nasabkiisii waxba u dhimi maayo. Haddaba waxa mushkilku waxa weye waa khilaafkan meesha la sheegay, wejigan kale ee odhanaya maya ta'hiir buu samaynaya, saamayn buu yeelanaya. Maxay ku tawjiihiyeen? Waxay ku tawjiihiyeen, waxay yidhaahdeen labadoodii iminka waxay isla waafaqsan yihiin ninkani majhuulka markii hore ahaa inuu ibnulmeyit yahay, dhaxalkiina soo gelayo. Laakiin labadoodii oo maanta waarisiin oo irsigii u sugan yahay waxay isku khilaafsan yihiin kii macruufu nasabka ahaa nasabkiisu inuu sugan yahay, markaa bayinuu u baahan yahay. War noocaasay keeneen. Imaam Alxarawi marka aad hada kalaamu rakiik, yani waa hadal daciifahu liita weeyaan. Waayo qof macruufu nasaba in la yidhaahdo mid majhuulu nasab ahaa oo nasabkiisa sugmay baa imika saamayn ku yeelanaya, wax markaa daciifa wey. Lakin waxaad moodaa minhaajku ikhtisaar ahaan ayuu waxaan o dhan wal asaxudii uda hoos geliyey, laakiin qaarkood awjuhda ku jirtaa khilaafka ku jiraa khilaaf daciifa weeye. Iminka tan oo kale khilaafka ku jiraa waa khilaaf daciif oo aan asax in laga cabira ahayn, saxiix in laga cabira ay ahay. والصحيح أنه لو أقر ابن حائز بأخوة مجهول فأنكر المجهول نسب المقر لم يؤثر فيه، wax markaa ta'hiira ku yeelan maayo kii macruufu nasabka ahaa. Isla masaladu wayahbutu ayضa nasabu lmajhuul, isla masaladu waxa weeyaan asaxeedu haddana kan majhuulka ah nasabkiisiina inkaarkaa uu kii macruufu nasabka ahaa uu dafiray isagana saamayn ku yeelan mayso. Iyagana weji kalea wuxuu leeyahay kan waxba yeeli maayo, laakiin isagii ayaa wax isyeelaya oo isaga nasabkiisu inuu sugmaa waxay u baahnayd in warasadii ay qiraan. Warasadii qirtayna isagiibaa yidhi warasaba ma aha. Marka isaga nasabkiisii ayaa ishkaal ku imanaya, isaga nasabkiisii iyay ku soo noqonaysaa ayuu kaasina leeyahay. Waa weji markaa masaladan wayahbutu aydan nasab majhuulida ku jira. Wa annahu asax waxa weeye idaa kaana alwaarisu adaahiru, dhaxlahan muuqda ee la yaqaanaa haddii uu yahay, yaxjubuhu mid uu xijaabayo almustalxaqu kan aan la garanayna isagu uu qiray ee majhuulka ahaa ee isagu uu yidhi meydkiibaa dhalay, hadduu kaasi xijaabayo dhaxalkaba ka saarayo. Ka akhin, sida meydku inuu ka tegey walaalkii, deetana marka waa akhi dee casabada ahaa, akhli umkii maaha, akh caasibuu ka tegey, markaasuu akhi caasibka ahaa aqara bibnin lilmayiti, ama kii liumka ahaa dee kaasi xaa'is miyuu noqonayaadu? Waxaynu kaa meesha uga saaraynaa isaga khilaaf baa ku jiraya, ilan xaa'is ma noqon karaba sidii daahirulmadhabku ahaan jiray. Laakiin marka la yidhahdo baaburadiga marka la qiro, haddaynu baaburadiga aynu sii dayno oo sidii mutaakhiriintu ay fatwoodeen baytulmaalkii ma hagaagsan la yidhahdo, markaasuu xaa'is noqon karaa, isaguna uu soo geli karaa, laakiin sidiisa xaa'is isagu ma aha. Ka akhin aqara, walaalkaasoo deetana qiray bibnin lilmayiti, walaalkaygii dhintay inan buu ka tegey buu yidhi. Deetana qof aan markaa majhuulu nasaba ayuu yidhi waa kan oo walaalkay baa dhalay. Maxaa markaa meesha imanaysa? Dee kanun baaba dhaxalkii leh, anigu dhaxle ma ihi baa meesha ka soo baxday, soo ma? Haddii aanad dhaxlo ahayna qiraalkaagii dee shaqayn maayo bay noqonaysaa, soo ma? Haddaan dhaxlo ahayn, ilaan dhaxlayaalunbaa qiraalkoodu shaqaynay, markaa adigii qiraalkaagiina markaa wuu buray. Haddii qiraalkii uu burana dee ninka nasabkiisii lama haya baa markaa imanaysa, oo ninkani markaa nasabkiisii ma sugno. Haddaan markaa nasabkiisii sugnaanin, Ninkii dhaxalkii inuu soo gala oo hadda cid xijaabta aanay meesha joogin ayaa markaa masaladu dawr baa gelay, saasay u wareegaysaa, meel ma fadhiisanayso. Haddaba markii masalada dawrkaasi uu galo, habata anasabu walaa irtha, nasabkiina waa la sugayaa, dhaxalna lama siinayo ilmaha, sida asaxu uu yahay weeyaan. Laakiin dee laba weji oo kale ayaa meesha ku jira. Weji odhanaya yahbutu nasabu wa yarith, nasabkiina wuu sugnaan waanu dhaxli, ilan nasabkii de wuu sugnaanaya, waa kan waaridkii xaayiska ahaa qiray. Irhigiina wuu sugnaanayaayo wuxuu tabac u yahay nasabka, ma kala hadhayaan. Laakiin ishkaal baa ku imanaya. Ishkaal ku imanaya waxa weeye, haddii sidaa la yidhaahdo qiraalkiibaa buraya, qiraalkii dhammaabaa burayaba, waayo nin aan waaris ahayn baa wax qiray bay noqonaysaa. Dee inuu baabu shahaado soo galo oo qaabkii shahaadada oo mid labaad loo raadiyo mooyaane ma imanayo, markaa iqraar ma imanayo. Ishkaalkaasaa markaa kaa ku imanaya. Weji kalaa wuxuu odhanayaa laa yahbutu nasabu wala lirth, nasabkiina ma sugnaanayo, irhigiina ma sugnaanayo. Waayo haddii nasabkii la sugo irhigiibuu wata, irhigii haddii uu yimaadana qiraalkii uu meesha ka saaraya. Markaa labadiiba ha laga wada tago. Laakiin sida saxda ah ugu dhowi, masaladu ishkaal kama baxayso oo waa masalada daa'irkeed arkayse, sida ugu dhowi waa in labadii la kala saaro, la yidhahdo iqraarkani, qiraalkii ninkan waxaa ka dhashay nasab iyo dhaxal. Dhaxalka sugiddiisii qiraalkiibay burinaysaa, wuxuu noqonayaa farcun yacuudu calaa aslihi bilibtaal buu noqonaya, farac asalkiisii buriyey buu noqonaya, irhigaa burinaya, nasabkuma burinayo. Marka si aan haddaba asalkii u burin, iqraarkii aanu u burin, nasabkana waynu daynaynaa, irhigiina meeshaynu ka saaraynaa. Dee markaa waayo sidee u kala harhayaan? Waxa la yidhi way kala hari karaan, nasabkiiyo irhigu way kala hari karaan. Oo haddii maalan dee qofkii uu raqiiq noqdo, waxyaalihii mawaanicdii irhiga, mawaaniculmiiraath, iyadoo nasabkii uu jiro ayaa maanic iman karaa. Markaa dowrkan xukmiga ah mawaanicdaynu ku daraynaayo, almawaanic min alirthi ayaa waxaa ku soo biiraya addawr alxukmiy, dowrkii xukmiga ahaa. Deetana waynu kala reebaynaa nasabkii iyo irhigii si iqraarkii uu u badbaado. Halkaasuu inoogu joogi insha Allah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu.